Dereva, niko hapa Garissa. By the way, sijafanya kazi kwa wiki moja kwa sababu shida ya mafuta. Na mafuta yenyewe ukisema ati utanunua mafuta unapanga mlolongo, hata kujiwekea yenyewe inakuwa ni shida. Sasa tunaomba ya kuwa serikali inatunyanyasa, tunaona serikali ya kuwa inatunyanyasa upande ya mafuta. Karibu karibu sasa nikisema siku 7 sijafanya kazi na sijakosa pesa. Pesa niko nayo, lakini pesa sasa huwezi kuogelea tanki ndio sasa iende hiyo gari, ni baka uweke mafuta. Mafuta yenyewe imekuwa ni shida. Kuna wakati ilikuwa imesemekana mafuta ilipunguzwa na mafuta yenyewe ilipunguzwa kwa shilingi 5 peke yake, na sasa hii mafuta imepanda. Sasa tunaomba serikali hiyo mafuta iweze kutuangalia. Hizi magari zote mnaziona ziko hapa nyuma yangu zote, si hata zinafanya kazi, zote ziko parking. Na ukisema mtu uchukue unichukue ile pale ungebeba na huyo mtu, ile pale ungebeba na mtu shilingi 100, saa hii unaambiwa ulipe shilingi 500. Sasa tunaomba serikali iweze kutusaidia. Hali ya maisha ya chakula imekuwa juu tena, ile kitu imeongezeka tena ni mafuta. Mafuta hali yake imekuwa ni too much, very too much. Sasa tunaomba serikali ya Uhuru Kenyatta na Mr. Raila Amolo Odinga, hii serikali yenu ni kama yani hii maisha yenu inapanda, sijui ni kushuka. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kushukisha mafuta ndio tuweze kupata angalau matokeo yetu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdul Ibraahim Bucul baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa magaalada Gaarisa waqti 15 sano yaan ku noolaa. Marka dadkii oo ganacsatada oo gaarida wateen baan ka mid ahaa. Mar waxaan soo maray mootaan soo maray, haddana bajaajaan wataa. Marka waqtigii hore aan shidaalka wuu aad buu u fiicnaa oo barayskiisaa hooseeyey gaarida. Markaa dadka aad qaadayso, qiimiga aad ku qaadaysay iyo shidaalka way islahayn. Hadda shidaalka qiimigiisa wuu kacay, dadkana lacag ma haystaan. Dadka markaad tiraahdo qiimiga u sheegto oo tiraahdo gaariga shidaalka qaal waay aad ah, waxay ku dhahayaan shidaalka maxaa qaal hadduu noqday, haddii lacagta baad naga qaadaysin mise lacag kale aad nagu kordhinaysin? Annagana waxaan dhahaynaa haddii waa inay waxa aad noo ogolaataan. Dadka marka kastoo way ku yar adkaatay maadaama ay lacag oo lacag badan oo hadda magaalada xoogaa ay jeensan tahay oo lacag la'aan ay tahay magaalada Gaarisa. Dadka maaragtay aad bay u calcalaan. Ilaa annagana hadda siirka alaabta way kacday, alaabta waa qaali, shidaalka waa qaali. Wixii aad ku qaaddo dadka iyo wixii oo aad maarata aad gaariga u dhigayso lacagta igay, bal wixii nafaqada u cun lahayd iyo wixii la dhigi lahaa baa hadda aan ku wareersannahay. Ilaa waqti hore gaarigana waxaa meel u dhigaysay biilna, carruurta biilna waa u geysanaysa. Hadda biilki baa hadda lagu xarbiyaa. Dad qaar gaarida waan iska gadaynaa bay kuleeyihiin. Dad qaar waxay su'aal isweydiinayaan maanta anigo xaalka maanta xaalka ugu xun yahay maxaa ugu wacan. Marka jawiga ma fiicno oo shidaalka intuu kacay aad baa maarata xaaladda gaarileyda haddaan nahay ay noogu xun tahay. Marka waxaan baaq u dirayaa dowladda, waxaan ka codsanayaa inay bal siirka bal raashinka iyo raashinkana kor bay u qaadeen, shidaalkana kor bay noogu qaadeen. Marka kolley waxaan u malayn waxa raashinka hadda uu kor u kacay oo sida saliidda, sida burka, sida bariiska ay kor u kaceen, waxaan filayaa inay tahay shidaalka oo qaali. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay bal shidaalka naga dejiso sida sife ay raashinka iyo wixii qutul daruuriga oo maaragtay qutul daruuriga oo bal oo inagu fududaadaan. Waxaan ka codsanaynaa inay shidaalka inaga qiimiga naga hoos nooga dhimaan.
Muuse Raage, waxaan ka mid ahay shaqaystayaasha Garissa County. Waxaan ku noolahay Garissa County. Takaasiley baan nahay, magaaladan ka kabarweysanaa. Waxaan aad uga cawanaynaa maciishadina aan ognahay meeshay marayso maanta, shidaalka oo nagu qaaloobay. Waxaan aad iyo aad u codsan lahayn shidaalkan inay aad iyo aad wax noolaga dhimo yaan dowladda ka codsanaynaa. Marka Maciishadana aad bay u kacsan tahay. Nolosha maanta Gaarisa taallo iyo tan maanta Nairobi taallo way kala tahay markaad sii fiirisid. Tan Gaarisa aad bay u daciifsan tahay. Marka xogaho shidaalkaas cawadiis dhibkiisa ayaan nahayaa. Marka arrintaas un baan ka cabanaynaa. Raashinka laftiisa aad buu u kacsan yahay, aad buu u kacsan yahay. Galankii yaroo 3 litarkii oo 500 lagu gadanayo maanta waa 1100 miya, 1050 meelahaas. Waa 3 litarkii saliidda. Marka maciishadan Ilaahay unbaa un yaan ooga sheeganaynaa inta marka u hore, laakiin waxaan aad iyo aad dowladda oga codsanaynaa bal inay arrintan wax laga bedelo, maadaama hadda doorashaha soo dhow. Doorashaha hadday soo dhow tahay, aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa dowladda inay wax naga beddesho arrintan. Tabartannada ma aha, tabar uma hayna shidaalkaas maanta meeluu marhayo. Maxaan ku idhi haddaa ay gaariyo idil baa maanta iska fadhiya, gaariyo idil baa maanta dadkii lahaa iska iibiyey. Da alla dadkii kiray u badan yihiin, dadkii kirada gaarigii ee wadeen way iska dhigeen shidaal dartiisa. Gaari waxaan shaahid ka ahay laga soo jiiday Moodhikaarkii ka shishe, shidaal buu goosta darteeda oo lagu keenay noo lagu keenay magaalada. Waa gaari cusub wey, shidaal laga goostay. Haddii aad feel u istaagto, feelkii waa dhib, ma helaysid. Shidaalkii qaarkiisa beecii horaan uu ahaan jiray, qaar baa xataa 200 siinaayeen, qaar baa 185 siinaayeen. Wixii oo dhan haddii xitaa la helayo way ficnaan lahayd, marmar ma helaysidba. Marka xogaho dhibkaas shidaalkaas iyo maciishadaas oo aad u kacsan yaan aad iyo aad xogaho dhib nagu yara haysaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa bal arrintan inay bal dib loo fiiriyo, bal at least muxuu ahaa inay bal meel dhexe raashiinkii la cunaayey kor buu u kacsan yahay, saliiddiina kor ay u kacsan tahay. Marka arrintaas dowladda inay dib noogu fiiriso yaan aad u codsanaynaa xagga shidaalkaas. Dadka shaqay, dadka barwada way iska yar tahay. Dadka waxa la qadqaado waa xaafada, xaafadaha laga geynaa. Xaafadaha haddii la geynayo, qiyaasta lagu qaadayo iyo qiyaasta shidaalka ku soo helaysa way kala tahay, isma leh.
Tunaomba.
Annaga reer Gaaris haddaan nahay, amboogadii waan gadan la'nahay. Yaanyadii waxayna maraysaa kiilihii 100 iyo wax. Yaanyadii, viyaazigii, basashii, dadkii masaakiinta way adeegan la'yihiin. Dukaamadii alaabtii waa la goon la'yahay, saliiddii waa la goon la'yahay, bariiski waa la goon la'yahay, sokortii waa la goon la'yahay. Aad baa u dhibaysan arrintanayto in maxay ahayd dowladda ay wax ka aragtaan rabnaa oo macnaha sidan sina lagu bedelo. Waxaan macquul ma aha. Dadka masaakiin waay, dadka isku tabar ma aho. Dadna wixii wuu goosan karaa, dadna ma goosan karo. Saaka adeeg baan usoo ambaxnay, adeegii lacagtii aan ugu soo talagalnay way noo goon wayse. Sidan si aa ku socon karta arrin maaha. Isbeddel baan ka doonaynaa dowladda. Futadii waa la qaaliyey, gawaarida waan raaci laana, nin walba gurigiisa uu ka soo baxay uu ku noqon lahay. Gaariga markaa soo raacdo mar labaad maxay ku noqon lahayd adeegii haddaa adeegatay haddana dhib eh. Marka arrintan isbeddel ha la fiiriyo, maciishadan hoos ha loo dhigo, dowladda masaakiinta hoos ha u eegto.
Magacayga waa Muslima Isaaq. Waxaan ku noolahay Kismaayo Road, halkaas oo aan ku ganacsado, gaari makoonaan ku ganacsadaa. Cambe iyo wax baan iska gadanaya, wixii oo dhan waa la goon laayahaa. Shidaalka cirku mara, gaariga meesha aan 100 ku raacayna 300 aana laga qaadaa, sii socod soo socod saddex 600 aana laga qaadaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha ilaa wixii ka hoosoo dhan inay naga beecridaan. Waxaan raashinka waan goon la'nahay, haddaan 10,000 ku adeeganayna, hadda 20 iyo waxaan ku adeeganaynaa. Maaragtahay, waxaan rabnaa in nalaga beecyareeyo, nalaga dejiyo oo masaakiinta ay dhowraan. Dadka isku tabar ma aha, nina uu tabar buu leeyahay, nina tabar ma laha. Waxaan rabnaa in nalaga dejiyo waxan.
Maamooyin baan nahay, haween baan nahay. Magaalada dhibaataa ka jirtaa. Gaarigii aan 100 shilin ku raaci jirnay ama 200 aan ku raaci jirnay, 400 baan ku raacnaa, 500 baan ku raacnaa. Dadka waa danley, tabar ma leh. Dadka ina taajirehna way jirtaa, in ceerehna way jirtaa. Kii burkii sanduuqa ahaa oo la gadi jiray 1200, 1300, 2100 buu marayaa. Caaggii saliidda ahaa wuxuu marayaa 3000 oo shilin.
Caagii 20 laha wuxuu marayaa 10,000 oo shilin. Dadka danley waaya, isku tabar maaha, dhibaataa jirtaa magaalada, beecsharo male. Waxaan u sheegayaa madaxda sharafta leh, gafanaha, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, in raashinka nagala dhimo, dhibaatada dadweynaha haysato, in shidaalkan la dhimo, dhibaatada dadweynaha haysato meesha nagala caawin lahaa in nagula taagsada ma aha. Xaqannaga in nala siiyaan rabnaa, xaq baan leenahay. Wanainjiga kuuraha uu ka soo dhaco oo madaxweynaha uu ku fadhiyo, ee gafanaha kuuraha u rideen, ee madaxweynaha u rideen, ee sanataha u rideen, waa amniga. Amnigii dhibaata haysataa, dhibaatada haysatana cid ka caawinaysa male. Gafanaan ogeen, madaxweynahan ogeen, ku-xigeenkiisaana ogeen, masaakiin baana la ogeen, nin wax haystaana la ogeen, nin daryeeli baan la ogeen, nin baabuur wataana la ogeen, nin bannaan fadhiyaana la ogeen, naag ambooga gadaana la ogeen, nin qaad gadaana la ogeen, nin ambooga gadaan la ogeen, nin tagsi wataana la ogeen, nin dugduglaan la ogeen. Kan baahanoo guryaha ku jiraa ka badan aan waxba loo qabanaynin. Dadka masaakiin baa jirtaa, CDF lacag ka soo baxdaa jirtaa. Magaalada madax bay leedahay, countiga Gaarisa county walba madax bay leedahay. Madaxdii dadkii masaakiinta ah inta hoos loo galo lama dhahaya yaa masaakiin oo dadkan u daran lama dhahaya. Marka maxaa waaya, madaxda laftirkeeda ninka waxaastay wax ugu dartaa, ninka masaakiina nin og ma leh, ninka gaari watay nin og ma leh. Dad baa taxi dad lee wadaa oo ilmo ku biishaa oo guryo kira degan, dad baa dugdug wadaa oo laftucuulka ka raadinaya, nolol maalmeedka ka raadinaya. Shidaalkii baa cirka loo qaaday, raashinkii baa cirka loo qaaday, wax la gooyaa la garan laayahay. Marka waxaan u sheegaya madaxweynaha sharafta leh ee Kenya, waxaan u sheegayaa gafanaha gobolka, waxaan u sheegayaa MP-ga gobolka, waxaan u sheegayaa sanataha gobolka, waxaan u sheegayaa maamuliinta gobolka inay dadweynaha masaakiinta caawiyaan, inay dhibaatadan haysata ay raashinka wax nagala dhimo, in maxaa la dhihi jira dhibaatada dadweynaha haysata laga caawiyo. In nagula taagsada ma hayaan, nagula taagsan, waa nagula taagsanaya.